Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago war farxad leh oo shacabka Soomaaliyeed muhiimad gaara u leh. Hoolka Eritrea ku maqnaa qaybtii ugu horeysay maanta ay soo degeen, maalmaha soo socdana inta hartay ay maaragta soo dhammaystirmi doonaan, iyaga oo maaragta qayb ka noqon doono dagaalada lagula jiro khawaarijta. Saad la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed muddo laba jeera ayuu Eritrea ku laabtay, isaga oo maaragta dadaallo gaara ku bixinayo in ciidamadaasi ay dalka dib ugu soo laabtaan kadib markay tababarkooda dhammaystirtaan, kana qayb qaataan howlgallada socda ay ka qayb qaataan. Alxamdulilaah, maanta ayay maaragta noo suuro gashay qaybtii ugu horeysay inay dalku kusoo degto, inta hartayna ay imaan doonto. Waxay dhabarjab ku tahay khawaarijta iyo cid walba oo nabadda maaragta iyo maaragta dalka guud ahaan dhib ku hayso ayay maaragta dhabarjab ku tahay. Dowladda guud ahaan waxay sii wadi doontaa, haddii Ilaah yidhahdo, howlgalladaasi. Waxay kaloo maaragta sii wadi doontaa horumarinta iyo tayeynta iyo tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maaragta xaqiiqdii kaalin mug leh maaragta ka geystay la dagaalanka khawaarijta. Haddii Ilaahay yidhaahdo, mustaqbalka dhow waxay maaragta Soomaaliya ay ku noolaan doontaa iyadoonan khawaarij ku nooleen, ciidamo tayaysan oo tababaran oo maaragta professional ahna ay maaragta ay lahaan doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.